Ururka shirkadaha leydhka ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay sameeyeen qiimo dhimis dhinaca korontada leydhka ah, iyadoo markii ugu horreysay ay jebiyeen 21% iyo 20% gobollada Somaliland. Shir ballaadhan oo ay albaabada u xidhan yihiin oo ay iskugu yimaadeen 11 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha ushida dhinaca leydhka Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim. Shirkaasi dheer ee ay iskugu yimaadeen dhammaanba 11-ka shirkadood ee dhinaca korontada ee Somaliland ayaa waxaa kadib shirkaasi saxaafadda la hadlay guddoomiyaha ururka shirkadaha Somaliland Maxamuud Axmed Liibaan, waxaanu faahfaahiyey qiimaha wakhtigan ay hoos u dhigeen ee dhinaca leydhka, waxaanu yidhi:
Runtii waxaan aada u salaamayaa wasiirada inala jooga, wasiirka tamarta iyo macdanta Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka ganacsiga Muuse Qaasim oo maanta marti inoo ah, iyo odayadii kale ururka. Runtii maanta bereskan aanu qabanayno, anigoo ku hadlaya dhammaan shirkadaha leydhka ee Somaliland ama ururka shirkadaha ee leydhka, waxaan halkan ugu bushaareynaynaa bulshaweynta Somaliland in sicirkii korontada ee ay naga sugayeen hoos loo dhigay, arrintaasoo dadweynuhu ay naga sugayeen. Arrinta hoosu dhigga waxaa sababtay bilihii u dambeeyey in shidaalku uu hoos u dhacay. Shirkadaha leydhku runtii halgan badan bay u soo mareen waddanka, wax badan bay soo qabteen, danta guud iyo ayay howl badan ka qabteen. Waxay shidaan goobaha nabadgelyada, saldhigyada, shaariciyada, masaajidda, dhulka danta guud oo dhan bay shidaan. Mana aha sida dadweynuhu ay had iyo jeer ka filaan ama loo haysto inay lacag badan oo macaasha sameeyaan. Waxay wax u dhimeen unitkii ama halka kilowatt hour wax la yidhaaho ee lagu xisaabiyo leydhka ee doolarka laga qaadi jiray. Waxay bixin doonaan insha Allahu tacaala 79 senti ama 79 cents halkii kilowatt hour, halka unit ee leydhka ah. Arrintaas waa arrin magaalooyinka waaweyn ay wada qaateen kadib markii maanta 11 shirkadood ay ku shireen Hargeysa. Waa go'aan ay wada qaateen in halkii unit ee doolarka ahaan jiray ama ka sarreyn jiray laga dhigo 79 senti. Gobollada kale ee meelaha fogfog ku yaalla ee shidaalku uu ku gaadho $15 foostadii noola uu ku gaadho, ay ka mid tahay Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo meelaha kale degmooyinkaa la mid ah, waxaa iyagana la dhimay halkii unit 20% ama 20%, oo si marka loo eego way isu tegayaan qoladan ka dhigtay 79-ka senti iyo qolada ka dhigtay 20-ka, 20% ay hoos u dhigaan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda macdanta iyo khayraadka dalka Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa aad u soo dhoweeyey dhawaaqa ka soo yeedhaya shirkadaha leydhka ee ku saabsan qiimo dhimista wakhtigan ay sameeyeen, waxaanu yidhi:
Muxuu amarkan ay soo jeediyeen, muxuu sharaa'iga korontadu ay soo jeediyeen maanta halkan uga sheegeen ummadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Muxuu ahaa jebinta ay jebiyeen leydhka sharaa'igu runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin tallaabada wanaagsan ay qaadeen. Waa tallaabo runtii dowlad ahaan aanu aad iyo aad ugu dhiirigelinay. Waa ogtihiin sida loo sheegay shidaalku sanadkii laga bilaabo 2015kiina dhammaaday hoos buu u sii socday. Muxuu ahaaye, wuxuu ka bilaabmay isagoo 100 iyo dhowr iyo toban dhaalo barmiilkiia, wuxuu hoos ugu dhacay ilaa 30meeya ayuu gaadho, imkana ilaa 30meeya ku ciyaarayaa. Qiimo aad u fara badan ayaa markaa shidaalka ka dhacay.
Dhinaca kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim ayaa isaguna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu wakhtigan arko qiimo dhimis ay ku dhawaaqeen shirkadaha leydhka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Aniga qudhaydu aad baan ugu mahadnaqayaa shariikadaha kooraanka ama electriga dhimista sixirka ay dhimeen, aad bay ugu mahadsan yihiin, sababtoo ah sixir la dhimaa horta kolley qofkii dhimaa wuu mahadsan yahay.
Waxaa farxad noo ah inaanu ku dhawaaqnay maanta in haddaanu shirkadihii adeega korontada bixin jiray nahay, aanu ku dhawaaqnay inaanu hoos u dhigno ugu yaraan meelaha qaar 20%, caasimadda Hargeysana 21%.
Arrintan qiimo dhimista ah ee ay ku dhawaaqeen ururka shirkadaha leydhka ee Somaliland ayay dadweynuhu aad uga dhursugayeen inay wakhtigan dhagahoodu ay maqlaan qiimo dhimis lagu sameeyey dhinaca leydhka, iyadoo in badan oo bulshada Somaliland ay arrintan aad u soo dhoweyn doonto. Hase ahaatee looga fadhiyo weliba shirkadaha leydhka Somaliland wakhtigan inay sameeyaan qiimo dhimis intaa.